Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، اللهم صل على سيدنا محمد في الآخرين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ومركلي casharada imtixaanaha waxbarashada fogaan darsiga maadada juqraafiga fasalka sagaalaad ee dugsiga sare oo ay taabo gelinayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Weli waxaan ku dhex jirnaa cutubkii labaad, adduun weynaha. Markan waxaan qaadanaynaa, haddii Alla idmo, cashirka 15aad oo ciwaankiisuu yahay dhigaha iyo aminta. Dhigaha iyo aminta. Markaan dhigaha ayaan ka hadlaynaa, laakiin waxaa ku dhex jiro xisaab iyo saacadihii ku jiro. Hordhaca casharka waxaynu dhuganaynaa qoraalka, waxaynu kala soo baxaynaa xogo, kadibna waxaynu ka warcelinaynaa weydiimaha. Dulucda casharka: waxaynu ognahay in dhulka ay ku daboolan yihiin xariijimo mala awaal ah oo tiradooduna tahay 360 dhig. Waxaa lagu heshiiyey in ay dhigta Greenwichka digrigeedu noqdo 0 oo dhigi oo dhinaciisa bari ay yihiin 180 digrii, dhigta dhinaca galbeedna ay noqdaan dhigta Greenwichka dhinaceeda galbeedna ay noqdaan 180 digrii. Marka saan hore usoo sheegnay, dhigdhexada dhigaha midda u dhaxaysa oo dhigdhexada ahaa, adduunku wuxuu ku heshiiyey oo la isku afgartay in laga dhiga inay tahay iyadoo midda dhulka kala barta oo maaragtay bari iyo waqooyi, bari iyo galbeed u kala barta in laga dhigo Greenwichka. Reer gal maaragtay waddamada Ingiriiska iyo maadaama iyagu inaga maaragtay war hore adduunka inaga maaragtay xagga inaga horumareen teknolojiya waxyaabahaas, waxay inaga xoogeen inay maaragtay waddankooda ama Ingiriiska ay ka dhigtaan adduunka meesha kala badha oo ay ku faanaan oo dhaha adduunka annagaa kala badhka adduunka joogna, meesha adduunka kala badhaan taaganahay kuleeyihiin. Saa daraaddeed magaaladii oo magaceeda Greenwichka la yidhaahdo, Greenwich aa la yidhahdaa, waa tuulo yar oo London ku dheganaa la yidhi. Magaaladaas ayaa waxay dhaheen adduunka iyadaa kala badha oo adduunka wixii iyada dhinacaa qorax ka soo bax ka ahana iyada bari baa la yidhahdaa, wixii iyada dhinacaa gabalwac ka ahana reer galbeed baa la yidhahdaa, iyadaa kala baraysa. Greenwich baa la yidhahdaa magaaladaasaa dhigdhaxada loo aqoonsaday. Dhinaca bari waxaa ka mara 180 dhigood, dhinaca galbeedna waxaa ka mara 180 dhigood. Juqraafi yahanadu waxay ku heshiiyeen in dhulka loo qaybiyo 24 saac aminta goboleed ah. Saacadaha aad arkaysiina 24-ka saac la dhahayo waa wax juqraafiyiintu ku heshiiyeen. Waa cilmigan saacadaha inay maalintu waa 24 saac la yidhahdo, habeenkiina waa afar, maalintu waa 12 saac, habeenkiina waa 12 saac, 24-ka saac loo qaybiyo waa heshiis lagu heshiiyey weeyaane, ma ahana waxaana xaqiiqadii saacadaha intay tahay Allahu aclam, Ilahay baa og. Ilahay agtiisa saacaddu intay ka tahay isagaa og. Marka iyagaa ku heshiiyey, juqraafiyiinta ama juqraafiyahanadu waxay ku heshiiyeen in dhulka loo qaybiyo 24 saac aminta goboleed ah, taa oo ka dhigan in halkii saacba uu matalayo amin goboleed ama xayndaab amineed. Halkii saacna waa 15 khad. 15-kaa khadba Waxaa loo yaqaanaa amin goboleeda loo yaqaanaa. Marka halkii hal 15-ka waa magacyaa loo kala bixiyey. 15-kii khadba waa isla hal saac isku yihiin. Qoraxdu hal saac ay isku dhex maraysaa, sababtoo ah khadkan iyo khadkan kale 4 daqiiqa u dhexayso. Afar 15 ku dhuf waa 60 daqiiqo, 60-ka daqiiqana waa hal saac. Waa wax lagu heshiiyey. Waa waxaynu ognahay in dhulku uu isku dul wareego. Dhulku waa isku dul wareegaa. Waxaynu ognahay in dhulku isku dul wareegayo, isla markaana jarayo 360 dhig. Dhulku markuu wareegayo 360 dhigoodoo saa usoo wareejinaya 24 saac gudahood waa ay intaas ku dhacaysaa. Waxaana wax la sameeyey oo khadad loogu talagalo la sameeyey. Waa 24-kii saac dhulku waa wareegayaa, wuxuuna jarayaa 360 dhigood ayuu jarayaa. Marka ma dhulkaa socda mise qoraxdaa socoto? Yaa og? Allahu aclam. Dhulkaa wareegayaa la dhahay. Marka markii ay subaxa qoraxda inoo soo baxdo oo qoraxda inagu qoraxda socotaynu arkaynaa inagu, laakiin culimmada juqraafiyiinta waxay leeyihiin dhulkaa wareegaya leeyihiin. Qoraxdana way socotaa oo Qur-aanka Ilahay baa sheegay: washamsu tajri limustaqarin, washamsu tajri limustaqarin lahaa dalika taqdiiru alcasiizi alcaliim. Qoraxda way socotaa. Iyaguna waxay leeyihiin dhulkaas socdo, qoraxdiina waa socotaa nabcan, dhulkiina waa socdaa baa la leeyahay. Marka 24 saacadood buu dhulku soo wareegayaa. Saaka markuu waagu baryo hal saac kow dhulku markuu dhaqaaqay, meeshii uu ka dhaqaaqay wuxuu kusoo noqonayaa saacadda saacaddeeda meeshu kusoo laabanayaa, dhulku bartii kusoo laabanayaa, taa oo uu ka dhalanayo habeenka iyo maalinta ay ka dhalanayso. Sida loo xisaabiyo aminta ayaan baranaynaa. Aminta sida loo xisaabiyo ayaan baranaynaa. Wixii maanta ka dambeeyana waxaa la rabaa inaadan ka cabsanin meelahan oo sida loo xisaabiyo si wanaagsan u baratid. Kow ama ba, dhulku wuu isku dul wareegaa. Horta taa waa inaad garwaaqsato. Wuxuuna gooyaa 360 xariijin ama dhig 24 saacba. Qodobkaasi waa qodobka asaasiga koowaad. Horta intaa waa inaad fahanto. Waa inaad marka hore ogolaato dhulku inuu wareego 24-kii saacbana uu 360 dhigood goynayo. Dhulkuna waaba 360 kaa dhigood inuu hal mar saa usoo wareegayo. Taas waa inaad qaadato. Ta labaad, dhulku wuxuu jaraa halkii saacba 15 dhigood. Qoraxda way waxa jaraya, waxa jaraya qoraxdaan leenahay. Iyagu waxay kuleeyihiin dhulkaa jaraye. Waxaa tiraa qoraxdu waxay jartaa. Halkaas fiiri ah, wuxuu ku yidhi dhulku wuxuu jaraa halkii saac 15 dhig. Maya, waxaa tidhahdaa qoraxdu waxay jartaa halkii saacba 15 dhigood ay goynaysaa. Qoraxdaa socoto 15 dhigood ay goynaysaa ama xariijin ay goynaysaa. Sidaa daraaddeed, maadaama dhulku uu yahay xariijimuhu ay yihiin 360, xariijimuhu waa 360, 24 saac u qaybi waa 15 dhigood waayo, 15 dhig waay loo qaybiye saacad u qaybi. Marka saas ugu qaybi. Fiiri, horta dhigaha 360-ka dhigooda, labada dhigoodba waxaa u dhaxaysa oo qoraxda u soconaysaa 4 daqiiqay u soconaysaa. Labadii dhigoodba 4 daqiiqay u soconaysaa. Labadii dhigoodba 4 daqiiqay u soconaysaa. Marka afar ku dhufo 15 waa 60 daqiiqo. Marka qoraxdu 15, qoraxdu halkii saac waxay goynaysaa 15 khad ayay goynaysaa. 15 khad ayay goynaysaa halkii saac qoraxdu. 15 haddii lagu dhufto afarna 60 daqiiqay noqonaysaa iyaduna. Sida loo xisaabiyo aminta, waxaan dhahnay aminta marka la xisaabinayo tallaabooyinkana la marayaa. Kow ama midda ugu horeyso, dhulku wuxuu isku dul wareegaa, dhulku wuu isku dul wareegaa wuxuuna gooyaa 360 xariijin ama dhig 24-kii saacba. Taasi waa qodob. Marka 24 saac iyo 360 ayaa la isu qaybin doonaa.
Marka labaad, dhulku wuxuu jaraa halkii saacba 15 dhig ama xariijin. Marka 15 kaa dhig xagee ka imaadeen? Waxay ka imaadeen 360 loo qeybiy 24, waxay la mid tahay 15 dhig bir saac. Waa halkii saacba 15 dhig ayuu dhulku gooyaa, ayay qoraxda gooyeysaa lan. Marka qoraxda ayaa wareegayso, intaasay goynaysaa. Midda saddexaad ja, si aynu u ogaano inta daqiiqo oo uu u baahan yahay dhulku si uu u jaro hal dhig, waxaynu samaynaynaa sida soo socoto. Kow, saacadda horta waa meeqa daqiiqo sideedaba? Saacaddu waa 60 daqiiqo, soo maha? Halkii saac waa 60 daqiiqo. 60 daqiiqo ayaan waxaynu u qaybinaynaa 60. Marka 60 loo qaybiye 60, 60 daqiiqo warka xaggaas way 60 daqiiqo ayaa waxaan u qaybinaa 15 daqiiqo. Sideedaba halkii saac waxaan dhahnaa waa 60 daqiiqo. Halkii saac waa 60 daqiiqo. Marka 60kii ayaan u qaybinaynaa, waxaynu u qaybinaynaa 15. Marka 60 15 u qaybi, waxay la mid tahay afar. Afarta xagee ka timid horta? Afarta meesha ku qoran xagee ka timid? 15ku xagee ka timid? 60ku xagee ka timid? Waa inaad kala fahantaa intaas. Horta 60ku waxay ka timid halkii saac waa 60 daqiiqo. Wax halkaasay nooga imaatay. Waxaa lainoo sheegayaa halkii saac inuu yahay 60 daqiiqo. 15ku xagee ka timid? 15ku waxaa weeye qoraxdu halkii saac waxay goysaa 15 khad ayay goysaa. Afarta daqiiqa xagee ka timid? Labada khad inta u dhaxaysa waa saas. Khadkan iyo khadka kale qoraxdu 4 daqiiqo goysaa. 15 khad markay goyso, 15 afar ku dhufo, 60 ay keena iyaduna. Xisaabtu saas isu keenaysaa. Waa xisaab aada u fudud haddaad fahantid. Si aynu u soo saarno aminta meel dhulka ka mid ah, waxaynu raacaynaa tilmaan maaragtay tilaabadan. Kow, waxaynu soo saaraynaa farqiga dhigta meesha iyo Greenwichka ama dhig dhexada. Marka ugu horreysa waxaan soo sheegaynaa Greenwichka iyo meesha laga hadlay inta udhexaysa, farqiga udhexeeya. Tusaale ahaan, Muqdisho iyo Greenwich, tuulada Greenwich oo khad oo maaragtay dhigdhexada inta udhexayso yaan marka hore soo saaraynaa. Marka laba oo tusaale waxaa udhexayso Greenwich iyo Muqdisho waxaa udhexayso 14, 45 khada udhexayso. Marka hore taasaan soo saaraynaa. Si aynu u soo saarno aminta meel dhulka ka mid ah, waxaynu raacaynaa tilaabadan. Kow, waxaynu soo saaraynaa farqiga dhigta, farqiga u dhexeeya dhigta meesha iyo Greenwichka ama dhigdhexada. Marka waxaan raadinaynaa saacadaha aynu sidaynu soo saarno, waa inaan raadino marka hore farqiga u dhexeeya Greenwichka iyo Muqdisho u dhexeeya. Kadib digriyada aynu u bedelaynaa, digriga aan soo helnay ayaa waxaan u bedelaynaa saacado u bedelaynaa. Saddex, saacadaha iyo daqiiqadaha kuu soo baxay ku dar waqtiga aad haysatid haddii meeshu xigto bariga Greenwichka ama dhigta kale. Kala jar haddii meeshu maaragtay galbeedka Greenwichka ama dhig kale. Halkan aan kugu celiyo: saacadaha iyo daqiiqadaha kuu soo baxay ku dar waqtiga aad haysatid ku dar haddii meeshu ama dhigta bariga Greenwichka kale ay tahay. Greenwichka hadday tahay bariga Greenwichka hadday tahay, kala jar haddii meeshu galbeedka Greenwichka ama dhig kale ay tahay. Waad kala jaraysaa. Marka hadday labada magaalo ay bari iyo galbeed kale yihiin, waa la isku daraa. Hadday bari isla yihiinna, waa la kala jaraa. Hadday galbeed isla yihiinna, waa la kala jaraa. Muhiimadda intaas. Tusaalooyinka waxaa lagu fahmi doonaa hadhowto, xisaabtaan gali doonaa u kale. Tusaale ahaan, markaan ka hadlayno Muqdisho oo 45 khad ah Iyo Qaahiro oo 30 ah oo bariga, labadu bariga islaa, markaan saacadahooda isu rabno inaan isu xisaabino, waa la kala jaraa. Laakiin markaan Muqdisho oo khadka 45aad ee bariga ahaa iyo New York oo khadka 75 oo galbeedka ah, markaan rabno inaan saacadooda ogaano, waa la isku darayaa. Markay laba jiha kale yihiin, laba bariga galbeed kale yihiin, waa la isku daraa. Markay hal dhinac isla yihiinna waa la kala jaraa. Layli caddee fikradda dhigaha iyo loolalka. Laba, isbarbar dhig dhigaha iyo loolalka dhanka astaamaha iyo faa'iidooyinka. Arday, aad baad u mahadsantihiin. Cashirkeenni maanta aan ku barannay dhigaha iyo aminta intaas inoogu dhan yahay. Intaan mid lamida isugu imaanaynana, sidaas ay nabadgelyo. Asalaamu calaykum.